Gudoomiyaha gobolka Awdal, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo sidoo kale Suldaan Ibraahim iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay maanta si rasmiya u daafureen ceel biyoodkani oo ku yaala deegaanka Cadaad ee degmada Xeego ee gobolka Awdal, kaasi oo hirgelisay Aasiya Maxamed, islamarkaana ay si waqfiya u bixisay uguna talagashay hooyadeed Siciida Faarax Cabdilaahi. Ceelbiyoodkani oo ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool deegaanka Cadaad iyo deegaanada kale ee ku xeeran ayaa waxay sheegeen in haddaba ay ka faa'iidaysteen ceelbiyoodkaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay injineerkii gacanta ku hayay dhismaha ceelbiyoodkani iyo mas-uuliyiin kale.
Alxamdulilah, ceelkan horta waxaa ku tabarucday oo bixisay Aasiya Maxamed Qolaab, waxayna u tabarucday, u bixisay oo sadaqa u dhigtay, sadaqa jaariya, hooyadeed Siciida Faarax Cabdilaahi bay u bixisay. Ilaahay sawaab iyo ijaab ha ka siiyo, sawaab ha ka siiyo. Ilaahayna wax weyn sadaqa jaariya ha uga dhigo. Dadka deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay ceelkaas ilaashadaan.
Maanta halkaan joognaa waa Cadaad ceelkeedii loo qoday. Waa ceelkii 10-kaa sane ee ugu dambeeyey ama 20-kaa sane ee ugu dambeeyey ugu horreeyey loo qodo beeshani iyo tuuladaba. Laakiinse waa beel nasiib badan, waxay heleen ceel biyole oo biyo dhow oo biyo macaan. Intaas lama wada heli karo, intiiba way heleen.
Maanta farxad bay noo tahay in halkan deegaankan loo qodo ceel. Haddii aanu nahay wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, deegaankan aad iyo aad baan ugu warwareegnay, cid badan baan ula hadalnay. Nasiib wanaag maanta ceelkii koowaad baa loo sameeyey. Ceel qodaalkiisuna aanu dheerayn, biyo macaana leh, tayada yani biyo quantity biyaha ku jiraan inuu wanaagsan yahay. Aad iyo aad baan ugu boorinayaa gabadha ceelkan waqfiday ee hooyadeed u waqfiday, waana wax aad u wanaagsan.
Ilaahay hooyaday ha u naxariisto, aabbahay ha u naxariisto, inantaa ceelasha u qadana insha Allah Ilaahay owlad qabtaa siiyo. Waan u ducaynayaa, maasha Allah. Ilaahay iyagana ha u naxariisto. Nin walba waalidkiisa xasuustaba khayr baa u yaalla akhriya adduunkaba, maasha Allah baan leeyahay, iyagana Allah ha u naxariisto.
Hay.
Way fiican yihiin.
Ma ducaysiin?
Haa.
Hay.
Hay.
Ayaa u ducaynaysiin?
Ciddii ku soo deeqday. Ciddii halkaa xasanaadka ula baxday. Khayrkeeda Allah siiyo.
Intaasi kadibna Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo sidoo kale Suldaan Ibraahim oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ceelbiyoodkani una mahad celiyey Aasiya Maxamed oo iyadu hirgelisay ceelbiyoodkani.
Ceelkaa waqfiga ah ee Fatxiye Maxamed Qoolaab ay, Aasiya Maxamed Qoolaab ay ula baxday hooyadeed, waxaan leenahay iyadoo ceelal kalena ka qoday qaybtaa Cadde, waxaan leeyahay hooyada kaana aabbaheeda u bixisa. Waxaan leeyahay adeer miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, waxa weeye iyagana Allah ku anfaco, adigana adeer miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Dadkuna inay ku daydaanoo meelaha baahiyu ka jiraan lagu daydaa ayaan ku boorinayaa. Ceelkan sida imka lanoogu warbixinta lanagu siiyey waa ceel biyo badan, waa ceel biyo macaan. Ninkii qoday kolkuu ka warramayey. Waxaan leenahay dadkan Allah ku anfaco. Waxaan ku soo gunaanadayaa oon leeyahay ceelkan biyihiisu waxay u baahan yihiin inay tagaan Cadaad. Wasaaradda biyaha waxaan ka codsanayaa oo isku duwahayga inay nala joogo in biyaha la jiido oo loo geeyo magaalada si iskuulka iyo magaalada iyo masaajidka iyo ay dadku uga faa'iidaystaan.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ceelka halkan laga qoday ee ummadda degaankii reer Cadaadeed. Insha Allahu tacaala dee waa nasiib, nasiiba waxba xagga Ilaahay buu ka baxaa. Gabadhii la baxday ee waalidkeed u bixisayna insha Allahu Ilaahigay xasanaadka ugu daro.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Muxsinadaa waxaanu leenahay Ilaahay aadna miisaanka xasanaadka kuu saaro, Ilaahay sadaqadaa jaariyada sameynaa Ilaahay iyagana ha gaadhsiiyo oo daaqadaha naxariistiisa jannooyinkiisa mid ka mid ah ha ugu furo. Waynuu ducaynaynaa. Inteena noola kalena waxaanu leenahay waar ku dayda oo waalidkiin wax u sii dhiga oo idinku wax sii dhigta. Deegaanka runtii dee Ilaahay idin soo furiyo ceelkii laydiin hel, idinka waxaa idinku waajiba horta ilaalintiisa.
Magaalada Cadaad meelaha biyolaantu ay ka jirto ee biyo toosa aan lahayn bay ka mid ahayd. Haddii maanta ceelkan loo helay, gabadhana waynu ugu ducaynaynaa. Hay-adaha kale inaga caawinayana waxaynu ka codsanaynaa inay biyaha u geliyaan magaalada.
Anigu waxay la tahay mar haddii ceel la helay, Cadaadna in badan biyo loo raadinayay, raadin ceeloo kale inaan la gelin, waxa laga fikira ugu horreysa ay noqoto sidii magaalada ceel loogu biyaha loogu geyn lahaa. Ta ugu muhiimsan waa taa. Mid waxa weeye gabadh waajibkii waalidnimo gudatay oo ceelkan ugu sadaqaysay waalidkeed, waajibaadkii waalidku inagu leeyahay oo diiniya bay gudatay.